Jamaahiirta Manchester United ma karaxsan wixii ka dhacay xalay garoonkooda Old Trafford, halkaasi oo martiqaad ay ugu sameeyeen kooxdii ka socotay London ee West Ham. Weliba West Ham waxaa la dhihi karaa xalay waxay mudatay iqaabteedii ugu xumay ee tartankan FA Cup-ka, ka gadal markii ay awoodi waayeen in darbooyin badan ay la bartilmaameedsadaan goolkii uu waardiyaha ka ahaa goolhaye Dean Henderson, oo keliya waxay ku tuureen ilaa iyo saddex darbo. Taasina waxay bannaanka soo dhigaysaa is-afgaradka waqti xaadirka kan soo kala dhex galay ciyaartooyda ka ciyaara bartamaha garoonka ee kooxda Ole Gunnar Solskjaer, iyo weliba sidoo kale sida difaacooda uu u yahay waqti xaadirka kan mid aanba la gudbi karin. Ciyaartan ayaana noqonaysay mid wakhtigii loogu talagalay ay labada dhinacba ku heshiiyeen barbardhac 0-0 ah, inkastoo duulaanka ugu badan ay yeelanaysay kooxda lagu naaneyso Shayaadiinta Cascas. Si kale haddii aan u dhigo hadalkaygana, kulankan waxaa la dhihi karaa waa kii ay beddeleen Bruno Fernandes iyo Scott McTominay oo ciyaartan bedel ku soo galay. Weliba macallimka reer Norway ayaa boosbedel u sameeyey Scott McTominay, isagana waxa uu soo bandhigay awoodihiisii gaarka ahaa. Wakhtigii dheeriga ee lagu daray ciyaarta ayaana waxaa dhacday banooni ku socday joog kore oo isku soo noqnoqday, isla markaana dhex yaalay liinayada kooxda West Ham, in ugu dambayntii Rush uu u ag celiyey laacibka joogga dheer ee McTominay. Halkaasi ayuuna ka riday darba u baxday sidii tiirkii oo kale, ugu dambayntiina dhex qotonsatay goolkii West Ham.
Still alive with Rashford and then Scott McTominay.
Waxaana uu u dabaaldegay McTominay goolkiisii toddobaad 30 kulan uu u ciyaaray kooxda ku ciyaarta maryaha gaduudan. United ayaana sidaasi ku xaqiiqsatay guusheedii sagaalaad ee kulamada FA Cup-ka, isla markaana ay ku ciyaarayso garoonkeeda Old Trafford, waana guulaheedii ugu dheeraa ee tartankan, oo sidaasi si la mida waxa ay samaysay intii u dhaxaysay 1908-dii iyo 1912-kii. Si xaraga leh ayayna kaga soo tillaabsadeen West Ham oo martiqaad ay ugu sameeyeen Old Trafford. Real Madrid iyadana weli waxay ku hanweyn tahay in ay ka daba tillaabsato Atletico Madrid oo balla jeesatay hoggaankii kala saraynta ee horyaalka La Liga Spain. Xalayna garoonkeeda yar ee Alfredo Di Stefano waxa ay ku soo dhoweeyeen kooxda Getafe. Getafe si toosa ayaaba loo dhihi karaa waa koox aanan tabar iyo taagba lahayn, waxaana ay wajaheen habeenkoodii ugu xumaa banooniga La Liga Spain. Sababta ayaana ah in kooxda Getafe iyadana keliya hal darbo ay la bartilmaameedsatay goolka Real Madrid, waana rikoorkii ugu liidanaa ee La Liga Spain koox ka ciyaarta loo diiwaangeliyo tan iyo xilli ciyaareedkii 2003-2004. Labada gool ee Real Madrid ay ku soo dhaaftayna kooxda Getafe waxay ahaayeen kuwo yimid qaybtii labaad ee ciyaarta. Hogaamiyaha kooxda Los Blancos ee Karim Mustafa Benzema ayaana lahaa bilaabashada goolka koobaad, xilli madax uu ku irtiyey loob uu dadabka ka soo saaray Vinicius Junior. Sidaasi ayuuna ugu dabaaldegay goolkiisii 11aad ee Real Madrid.
Cross comes in, headed, and Madrid take the lead, and it's Benzema. It doesn't matter what order.
Xalay ka muuqashada ugu badan ee ciyaartana waxaaba yeelanayay laacibka reer Brazil ee Vinicius Junior oo tillaabadiisa dheer lala dhacay. Luka Modric ayaase sidii marwaaxaddii oo kale isaga gagadoomayay qadka dhexe. Raphael Varane isna wuxuu bannaanka soo dhigay in looga maarmi karo maqnaanshaha Il Capitano Sergio Ramos oo dhaawac xun uu ka soo gaaray kooxdan. Goolka kale ayaana yimid 6 daqiiqa kadib goolkii Benzema, waxaana uu ahaa banooni ciidda cunaya uu dadabka bidix uu ka soo taraarixiyey Marcelo, waxaase ayar.
Goolka ku toosiyey Ferland Mendy.
Marcelo in space. Cross into the near post and turned past Soria. It's Mendy who gets the goal and it's
Reer Real iyagoo riyaaqsan ayay xalay hurdada sii dheeraysteen, waxaana ay gaareen guul weyn oo noqonaysa 2 gool iyo waxba. Xagga Talyaanigana waxaa ka dhacday ciyaar ciyaar dhaaftay oo u dhaxaysay kooxaha Juventus iyo weliba Inter Milano, ciyaartaasi oo ka dhacaysay istaadiyaha Allianz, oo martiqaad ayay Juventus magaalada Turin ugu samaysay kooxdii ka socotay magaalada Milan. Kulankaasina waxa uu noqonayay mid ka tirsan Coppa Italia, oo labada dhinacba waxay awoodi waayeen in ay iska dhaliyaan wax gool ah. Taasi ayaana ka dhigan Romelu Lukaku weli in uu raadinayo goolkiisii ugu horeeyey inuu dhex dhigo shabaqadda kooxda Bianconeri. Cristiano Ronaldo ayaa isagana doonaya inuu ku guulaysto wax ka badan 31-ka koob ee uu hantay, sababta oo ah haatan waxa uu isgeeyey fiinaalaha Coppa Italia isaga oo 36 jir ah. Ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan, siina share garey oo gaarsii asxaabtaada. Mahadsanid. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.